Tan waliba waa madal hershay laha agaasimiyo ka qaybgalan oday dhaqameedyo, dhalinyaro, hanraab iyo bulshada qiibasha shilgadiisan, taasoon la kaalama saaray ku kumid ee suldaamada beeladigu deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Suldaan Ibraahim Gabow Xasan oo ee suldaan cusub iyana geega meelin la kacalama saaray madalla calimasaarshay. Mas-uuliyiinta ka qayb galeen oo kumid ayin ugaasyadii odayaasha iyo qaarsho khudbada ka jeediyeen madalla.
Waxaan soo dhoweyneynaa malaaqa ay doorteen reer Magantoole, Malaaq Ibraahim Gaabow Xasan. Waa wax loo baahan yahay, maxaa yeelay qoom hadduusan hormuud lahayn waa dhumayaa. Intaana qof hadda waxa isu keenay waa asaga. Hadduu asaga hadda jiri lahayn, annagana isuma imaan lahayn.
Xafladdu maylaka caleema saaroye waxa waaye suldaanka beela ee Magantoola, Suldaan Ibraahim Gaabow Xasan. Reer Magantoola lankaasa suldaan ee haddii yo wal halaayan lankaasa la kala xiriire, haddii yo wal la kalaayan lankaasa la kala xiriire.
Geega masheeg adi lakiiwaali naftaa malaag lakiiwaali ma aha eelay dhangan samanta cadaalad wed waana dadka guulaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maysin sheege una xafladan geeka mayn roogni calaamisaarkii walaalkan Ibraahim Gaabow aan roogni. Ibraahim Gaabow 114-ta ayaa kii salaamana ha ka dhawaayana sharaf iyo wanaag iyo shaqo faylan iyo isku xirnaansho iyo diyaarkiin le'na.
Malaagow ha dhawaaw, maya ka dhowaadase 89 ama ma ii maxaa tiri awalan ha ka dhowaaw, 89 ha ka dhowaaw, Digili Mirifle ha ka dhowaaw, eelaysa digan bera ka sugaaya malaag jowo ita ha ka dhowaaw, ee khaasiyan bohoraad bariileele malaag jo ata ha ka dhowaaw, khaasiyan beesha la arow ee Magantoolo madi hagaabi yaa malaag lakiinkoole ha ka dhowaaw, unun markhaati kaani Ilaahay markhaati keyi.
Waxaana ku mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee madalaha ka qaybgaliyo silimada ee agaasimaga wartalka Arlaadi Axmed Ali Nuur Xamdeesiya iyona kelmado ka jeediyeen madalla la kacalama saaray Suldaan Ibraahim.
Mayba iidan dhawaaye insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo walaalkay Ureen Gaabow Xasanow, malaaga Magantoole iyo meeluna sukoy hambalyayntiis iyo hadhaweyntiis iyo eedan dhawaayana. Malaaga maanaha iin sheegade inti anaka kasaw waa langeese ah oo gacan furun inuu ay.
Intii aan ka ogaayey dadka inka mudanaay oo dad hogaamiyaan intii eeyo anina markhaati ka ahaa iyadaanan ka faraxsana. Marka hore un do-aaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala intii la garab galo hoolo wal culus ma ee wal la maamul dado anka dhib badan wal dadka ada hogaamiyaasa zamanka laka jara xuquuq badan iyooga moqonta iyo beela iska ata beel xuquuq badan tabadaasa dhibaato badan linjaysadii. Marka Ilaahay garab sheegal un do-aaye jimacaas cad ijaabi ka jarta Ilaahayna waafaji un usuba Ilaahayna oo dhika dadkii midnimada yacni iska walaalooba isla markaana wanaag yacni ku shaqeeya.
Ka dambeyntii Suldaan Ibraahim Gabow Xasan oo ee suldaanka Lancali Masaari geega inuusan nagada malaaga amaba suldaanka guud ee beele weliba uusa khudbad muhiim ee ka jeediyey madalaasay, soona sheegay in dhalinyarada aqoon-yahanada iyo midnimada ka shaqeyn salimadan inay sheenaan beele guud ahaanna dadka Soomaaliyeed iyo mideeyaan.
Odayaalka way buwaa waqtiyadan shishal jeesho badanya dhallinyarada aqoon-yahanada ee oo meelaha ka qayb galay way lagfadee way ba ku codsadaan eelay inay madeeyaan bohoraad madeeyaan dadku wala barday aqoonta leh inay ummato horankiyaan. Odayaal sidii way buwaa ayaamoon shaljo jabsho badanya way badaliilan ee ini jufo walba way buwa haddii waliya kaganaad waayda iniya wal suubsata walasheeni way buwaa jajabku waay. Markuu insha Allah eelay Bohoraad Eelay sidiis gambare mashaagdo midnimo rajee aqoon-yahanada iyo ulmada way baa la kafadee ini tolkan istaagano maqaashiya nool ma tolkan dhaqdhaqaasha iidan an liidada Eelay markii la radigay maqaashiya, laakiin way buwa hadda waa hor si hambahi markii Eelay ka Eelay hay ya habahay magaa ka noola, laakiin ficil ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan iida aan hooseey. Markuu aqoon-yahanada iyo ulmada inay tolkan aan istaagano madaan yaa lakfade. Marka hadalkan intaasaa gaaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.